Dowladda Hindiya ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamka qabsatay, taasoo la sheegay in ay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland, ayna ku biirtay dadaalada markaasi wadamada markaasi safka hore kaga jira in aqoonsiga ay ku dhawaaqaan oo ay xoojiyaan dowladda Israa'iil. Waxaana sidoo kale falanqeeyaal caalamiya ay sheegeen in Hindiya ay tahay dal aada u darsay, sidoo kalena danaynaya dekada weyn ee Berbera, maadaama ay tahay xarun ganacsi. Dhowaana safar uu ku tegay madaxweynaha wadanka Hindiya gudaha Itoobiya, halkaasina ay iskula qaateen madaxweynaha dalka Hindiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrinta markaasi Somaliland ee dhanka ganacsiga, dekada Berbera iyo guud ahaan goobta istaraatiijiga ay ku taalo. Waxaana Hindiya la sheegay in maalmaha soo socdo ay iyadu ka mid tahay dalalka markaasi ictiraafaya Somaliland, maadaama Hindiya dhaqaalaha markaasi iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ee waqti xaadirkan dhanka ganacsiga adduunka ay dooneysa in la yeelato, gaar ahaan dekada Berbera iyo xiriirka Itoobiya markaasi ay la sameysay iyo booqashada uu ku yimid madaxweynaha wadanka Hindiya ayaa markaasi keenay in markaasi arrintani ay noqoto mid si weyn markaasi loo hadalhayo, warbaahinta caalamkuna ay sheegeen in Hindiya iyo sidoo kale Israa'iil iyo Itoobiya xiriirka ka dhexeeya awgeed ay keenayso in si degdega Somaliland ay aqoonsato, maadaama dalalka xulafada la ahaa Hindiya ee markaasi dhanka militariga dhaqaalaha ka taageeraba ay yihiin kuwa markaasi Israa'iil dhankeeda ay markaasi u jeedaan oo markaasi saaxiib ay yihiin. Waxaana sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale China oo markaasi ah cadowga Hindiya ay hadda tahay mid Hindiya iyaduna ay kaga soo horjeedo, oo ugu dambeynna arrinta waqti xaadirkan la saadaalinaya in Hindiya ay Somaliland aqoonsanayso saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda uu si weyn ugu baahay warkeeda baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta caalamka.
Somaliland oo gaadhay guul taariikhiya oo aan lacag aanay ku bixin. Waa maxay? Waa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey amaba xafiiska ugu sarreeya adduunka in laga dacweeyey Israa'iil, iyadoo oo loo aanaynayo maxaad u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya iyadaaba bilaa lacag bay noogu geysayba, lacag baaba kaga bixi lahayd Somaliland. Okay, haddaba meeshani maaha maxkamad la isdacweynayo, oo waa meel sharciyada uun la eegayo, waxaan muxuu yahay, maxaanu ahayn la eegayo. Okay, horta dhinac guul bay u tahay oo Somaliland waxa u soo bixi doona xaq ka maqnaa ku dhowaad amaba in ka badan 60 sannadood. Xaqaasi waxa uu yahay inay Somaliland iyo Soomaaliya aanay iskugu biirin ugu horreyn. Haddaba si sharciyaba sharciyadaa la eegaya adduunkan, United Nationka ma taalo Somaliland iyo Soomaaliya markii ay midoobeen warqadii sharciga ahayd ee la kala qoranayay meesha ma taalo, sababtoo ah wadamadii isku biiray adduunka oo dhan warqadoodii caddaynta ahayd baa yaalla. Okay, Somaliland inay haddaba qaran madax bannaan tahay oo adduunka laga aqoonsaday way jirtaa. Kursigan ay Soomaaliya ku fadhido waxa weeyaan warqadihii Somaliland caddayntoodii. Waxaan rajaynayaa inay Israa'iil waxaasoo dhan ay weliba wada qaadatay oo ay la tegaysa maanta. Okay, si kale haddaba haddii ay u dhacdo oo aan lasoo hadal qaadin dhinaca laftarkeeda, Somaliland guul bay u tahay haddii Israa'iil la cambaareeyo iyo haddii Israa'iil ay guulaysataba. Sababtana waan iga halkan kugu sheegaya. Horta waata koobaade, Soomaaliya iyadu waxay isleedahay biree Somaliland, laakiin iyadaa biraysan. Waa siyaasiyiinta adduunka oo dhanna midaa way isku wada raacsiin. Okay, haddaba 15 xubnood ayaa golaha ammaanka fadhiya guddiga. Haddaba 15-kan xubnood waxa weeyi 15-ka dal ee kale ah shanta waddan iyagu leh diidmada qeexan ee loo yaqaana veto power. Waxaanay kala yihiin Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, UK iyo weliba sida oo kale waddanka kale ee loo yaqaano Maraykanka. Waa shantaa dal. Haddaba waa kuwee ayaad isweydiinaysaa waddamada kale ee iyagu aan ahayn kuwa joogtada ah? Waxaa kow ka ah Algeria, Guyana, South Korea, Slovenia, Denmark, Greek, Pakistan, Panama iyo weliba sidoo kale Soomaaliyada isqalaysa. Okay, marka la eego haddaba danaha isdiidan ee adduunka iyo weliba sidoo kale sida ay wax u jiraan howlahaasi oo dhani, waddamadani sharciyan iyaga oo eegaya haddana danay eegayaan. Iminka Griigii oo kale meesha ku jira, Griigu ma arki kara Turkigii. Turkigiina wuxuu wato oo dhan uu joojinaya isagii oo dee Soomaaliya meeshii maraysa oo uu wato Turkigu. Haddii haddaba Soomaaliya ay badiso oo Israa'iil la cambaareeyo, maxaa dhacaya? Veto power buu isticmaalayaa Maraykanku, sababtoo Maraykanku mar kasta oo Xeerar caalamiya xataa iyo kaysas waaweyn oo lagu qaaday Israa'iil, Maraykanku veto power buu ku joojiyaa. Ka leexda buu dhaha, niyow, annagaa meesha joognay. Marka horta laba gooraba Somaliland amaba saddex gooraba guul muhiima oo taariikhiya ayay u tahay.
Somaliland maxaad uga hambalyeynaysaan? Somaliland ma Masiixu tijaar caruurtiisi baa ku nool? Dad Soomaaliyeed baa ku nool oo go-aan intay maalin gaareen go-aankoodiina u miro dhalay. Ama Yuhuud ha ka helaan ictiraafka, ama balaayo kale ha ka helaan, ama baliya baas ha ka soo helaane. Ictiraafka ma awal ma xaramkay ka sugayeen Somaliland? Ictiraafka ma xaramkay ka sugayeen? Ani dowlad adduunka ku taalla inay maalin ictiraafto soo umay socon, soo lama ictiraafin. Ama Yuhuud ha ictiraafta ama midda kale, Donald Trump hadda caawa hadduu ictiraafo iyo Yuhuud hadday ictiraafto, ma awalba Donald Trump diin hayst? Midda kale, annagu ikhtiyaar ma lihin, cidna uma cidna ma dhihi karna miyaa hambalyo? War annagu dee ikhtiyaar baan leenahay, dowlad baan nahaa xoog badan oo dowladda aad sheegaysaan oo federaalka tii dhistay baan nahaa. Ciddaa rabna baana kayfiyadeeda uga hambalyeynaynaa, ciddaa rabna baanan u hambalyeynaynaa, leenahay hambalyo. Maxay naga taraysaa Somaliland haddaan hambalyo dhahno? Ma laf dheer baana jabaysaa? Mise annagaa dadaalanayri 35 sano dad dadaalaya oo juhdi gaaray oo meeshii ugu dambaysa tegay weeyaane. Waaryaala, hubka dhiga, hubka dhiga oo tiina ku foofa. Kuwani tooday ku foofeene, ilma adeerayaal, tiina ku foofa. Soomaalaay, tiiniibaa hoostiina taalloo dayacan oo galgalanaysa, firig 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 taasi ku haysaa baan kuuri. Nafta gadaal bay kasii baxaysaa baan kuuri. In yar inay welig dhahdaa u hadhay. Maxaa anaga naga rabtaan? Annagu ikhtiyaar baanu leenahay, cidaanu doonaanu usa hambalyeynaynaa. Somaliland cadow uma naqaan. Maalin baanu faraha istarnay, sida raggu isu dagaalaanu isu dagaalnay, maryo dhiiglaanu kala fulanay, kadibna waanu heshiinay. Ikhtiyaar isdejiya walaalayaal, neef qaata, biyo hadday idinka dhow yihiina laaca, caba, caadi iska dhiga. Okay, Iiraan baanu, Yuhuuddaanu dhahaynaa hambalya haddaanu doono. Ikhtiyaar ma lihin miya macnaha anagu? Mise diintaanu ka baxna haddaanu Somaliland hambalya dhahno?
Waxay ku leeyihiin dhul annaga naga mid ah waaye. Dhul hadduu dhulkii nin yahay, orda taga, orda sawir ku soo gala. Ya hadduu dhulkii nin yahay, orda Hargeysa taga, sawir ku soo gala. Xasan Sheekh madaxweyne ka been badan ma laha, madaxweyne ka been badan oo ka khaa'insan oo Xasan Sheekh ka tuugsan ma laha. Reerkiisii boonooyin buu u qaybiyey, tigidhuu u qaybiyey, doorashuu u qabanaya reerkii Abgaalaha, dadka kalena waa dhibaya. Adeer, nin walba meeshiisu ha ka taliyo. Xasan Sheekhow, Xamar adaa iskala soomaa, caasimadii Abgaalkay noqotay. Okay, dadka kale waxoodii u daadawaayahay, waxoodii u daa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, madaxweyne tuuga oo dalbale baa tahay, dadka waxooda u daa. War reer Somalilandow, tashada niyo, tashada, dib ha u soo laabanina, cadowgiina u noolaadaniyo. Maxaa anaa hadda haddaan maanta reerka ku dhego farxadda samaystay ee waxaa weeye ay u kala kacsantahay, maxaan ka mucaaradaya aniga? Maxaa ani ka mucaaradaya? Nothing. Wallaahina aniga layga dhaadhicina Soomaaliya dowlad baa ka jirta, ani laygama dhaadhicin karo. Cali Dheera dhex degan, Cali Dheera dhex degan, Amazon baa degan, Yuhuud baa degan, Faransiis baa degan, Yuhuud baa joogta Soomaaliya. Gaal aan joogin ma laha Soomaaliya. Markaasa waxaa lagu leeyahay Somaliland xagga ma mari karto, xagga ma aadi karto, xagga sawir kuma geli karto, ma ruqaansan karto. Oo idinkuba soo idinka Yuhuudda la dhex fadhiya Villa Soomaaliya, Yuhuud baa joogtaa, yaan been la isu sheegin. Marka aniga aan reer Somaliland waxaan ku tari karaa iska yar, waxaan ku tari karo ayaa iska yar, waxaan ka tari karaana iska yar. Waa dad walaaladay ah, ha noolaadaan, intaasaa iga badan, farxada ku noolaadaan.